Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda WFP, country directorkeeda oo halkaa nala jooga, wada shaqeynta ballaaran oo ay nala leeyihiin. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiintii tababarka idin siinaysay ee labada maalmood halkaas idin taagnayd. Iyaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen labadii maalmood halkan aad joogteen. Basic safety trainingkan oo labada maalmood socday, yani wax badan inaad ka kororsateen aqoontii halkan aad u joogteen, oo idinkuna aad noqon doontaan kuwo dalka iyo dadkaba ku anfaca, dibna ugula laabta xarumihii xafiisyadii aad ka timaadeen. WFP wada shaqeyn fiican ayay nala leedahay, muddo dheer ayay soo garab taagneyd wasaaradda dekedaha. Waxaan rajaynaynaa sida hadda uu isaga yani noo ballan qaaday inaan sii joogteyn doono wada shaqeynteenna. Annagana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dhinaceena ah wasaaradda dekedaha in ay gacmo furan kusoo dhaweyneyso, la shaqeyneyso. Idinka oo ardayda ah oo ka faa'iideystayna waxaan rajaynayaa inaad maxay ahaydtay fursado kale oo aad heli doontaan shahaadooyinka maanta aad qaadanaysaan oo laidin siin doono iyo waayo aragnimo kale iyo tababaro kale inaad heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaana ay kusii joogsan doonin tababarka, maxaa yeelay 2 maalin keliya nooma filla. Waxaan u baahannahay in yani intaan iyo in ka badan inaan ka faa'iideysano oo aqoonta badda way ballaaran tahay. Badbaadadu safety, qofka markii la yidhahdo safetyga baro, safetyga inuu barto waxay u baahan tahay wax badan, maxaa yeelay masiibooyin dabiici ah ayaa badda ka dhici kara, waxaa dhici kara kuwo kale oo bini aadamku ay gacmahooda ku sameeyeen. Marka mar kasta labada shayba, midda masiibada dabiiciga haddii ay kula kulantana sidaad isu badbaadin lahayd, hantida iyo xoolahaad mas'uulka ka tahayna aa u badbaadin lahayd, iyo adiga naftaada saa u badbaadin lahayd, intaba waxay u baahan tahay inaad maxay ahaydtay la barto oo waayo aragnimo dheeraada loo yeesho, lala socdo xaaladda bini aadamka ay ka dhex abuuri karaan oo u baahan. Yani dab yar ayaa ka kici kara, qof sigaar si macno daraha isaga tuuray maxay ahaydtay markabka dhexdiisa meel aan munaasib ahayn ayaa si sahla waxaa abuuri kara yani dhibaatadaas qof oo adinka idinla mid ayaa abuuri kara. Taasoo kalena waxaa loo baahan yahay marka inaad idinkana iska badbaadisaan, hantidiina badbaadisaan. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo u baahan in laga barto safetyga markabka markaas ama aad mas'uulka ka tahay ama adiga aad saaranta howlwadeen kale ka tahayba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan ugu soo biiray maareeye ku-xigeenka dekedda oo isna aan abaar sugnay, isagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar kusoo gabagabeynaa halkan shahaadooyinkii inaan bixino, seminaarkiina inaan halkaas kusoo gabagabayno. Waa mahadsantihiin dulqaadkii iyo sabarkii aad u yeelateen inaad aqoonta ka faa'iidaan, maxaa yeelay dadka qaar baa waxay ka fekerayaan xoogaa lacago wax yaroo la siiya iyo wax saasa, laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan aqoonta. Marka aqoon aad ka faa'iideen, waana u dulqaadateen, waana mahadsantihiin. Seminaarkan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.